Asalaamu calaykum asxaabta dhammaantiin, waa wada salaamantihiin meel walba adduunka joogtiin. Waa walaashiina Samiira Siman. Aada umahadsantihiin sida quruxda badan aa igu xirantihiin, waa idinka mahadcelinaa. Run ahaantii muuqaalkaa shalay soo geliyay aad iyo aad iyo aad dhiirigelin, farxad intaba waa ka helay. Gabdhaha walaalahayga igu xiran horta aada idin mahadcelinaa, khaasatan gabdhaha dhankiina ku dhahay caadi ma tihiin, maasha Allah. Sida aa ganacsigayga u horumarisiin, sida mar walba farxadeeda ugu shaqaysiin, aad dhiirigelinta wax walba ka muhiimsan aa ii dhiirigelisiin, waa idinka mahadcelin. Marka walaalahayga quruxda badan, gabdhaha marka muuqaalka ku dhex sheekeyna waxay dhahdeen: "Samiiro, kareemadaa sameysid abaa muuqaal ahaan ugu soo hadal, ugu soo falceli." Horta ani waxaa jeclahay wax markaa ka hadlayo itusi oo itaabsi, mafahanteed? Maadaama asxaabteeda aad tihiin oo YouTube-ka inta igu xiran, weligii hadal xumaan inta qaarka xun maba ka hadlayo, badanaa inta wanaagsan ina ii xisaabsan, maasha Allah. Hadal qurux badan, commenti maasha Allah aa ku farxo, dhiirigelin, duco intaba. Horta sidaa maanta muuqaalkaa soo geliyo, ilaah wuxuu rabo moo ahaado, meel fiican ay gaarsiisiin. Anna dhiirigelin maalin kasta inaa muuqaal geliyo waa jeclaa, because horumarkeyga ka taliseen. Ilaahay ajar iyo xasanaada idinka sii. Aada umahadsantihiin. Maanta waxaa rabaa inaa muuqaalkan waxaa ugu talagalay gabdhaha inaa idin faa-iideeyo kareenkaa sameeyey, kulli faa-iido iskaraabka, kulli faa-iidadooda inaa idin sheego insha Allah. Waxaa rajeynaya idinkan inaa ka faa-iideysan doontiin. Lambarkana meesha idinku soo qoraa, haddaa ka heshiin oo igala soo dalbi kartiin. Caleentan insha Allah way imaaday, beriya iidan iisoo gali doontaa hadduu Ilaahay idmo. Nairobi taalaa, marka Xamarna beriya u diri doona. Xamar way taalaa, laakiin inta badanaa beriya hadda rabaa inaa u diro Nairobi, sidoo kale Mombaasana inaa iga helay, ma fahantiin? Aada umahadsantihiin gabdhayga. Marka waxaa rabaa ani wejigayga siduu ahaa jiray waa idin soo saaraa. Inta oo hadalka kareenka idin bilaabin, horta daawada sida ahaa jiray. Waxaa filaya inaad daawateen muuqaalka saasa ahaa jiray, wejigaas qalqalooca u sawiray, ha igu qoslina. Qof walba marxalad wuu soo maray oo gooni ah, ma fahanteen? Ani marxaladaasa soo maray, kareen nooc walbaa marsanin malaha, si walbaa yeelay. Xataa waxaa tagay farmashiye qaar oo kareemo oo caadi isoo siiyaan, face wash leey sheegaya, tijaabiyo wax walba, dhib iyo rafaad markaa maray kadib, alxamdulilah, Ilaahay waxaa gacanteeda ku samaystay oo iigu garab galay, maadaama ani kareenkaas iga caawiyo oo maanta wejigayga waa ujeediin. Wax ma ii marsano hadda, foundation iima marsano, laakiin indhaha aa samaystay, ma fahanteen? Foundation laakiin iima marsano. Marka gabdhahayga quruxda badan, waxaa rabaa wejigayga waa ujeediin, horena waa u aragteen duruufta iga muuqatay intay gabadha iga xanuunsaneed. Marar qaar nabraa lahaa jira, guduudaa lahaa jira. Maxaa la dhahaa, haddaa qoslo waa guduudanaa, haddaa xanaaqo waa guduudanaa, haddaa magaalada aado waa guduudanaa, guduudaa nafta ii keenay. Marka nabro haddana iigu soo darsoomay. Alxamdulilah, haare malihi, laakiin intaasaa isku arkay. Cadeenna waa kana, waa idin hayaa sawirka, waa aragteen. Muuqaalka ha gudbinina, haddaa dhegeysatid muuqaalkan dhamaysatid waa ka faa'iiday, laakiin haddaa gudbin oo gudbisid ama hore iga soo wacad adoo muuqaalkan dhamaysanin ma fiicno, because waa idin sharaxay. Ani waqti ma helayo maanta dhan hal hal qof aa ugu sharaxo. Muuqaalkan waxaa soo duubay gabdhahoo dhan oo sidoodoo kaleeto u baahan ama ay daneynayaan productiga aa keenay maanta inaad ku faa'iidi doontiin waa huwaa insha Allah. Ilaahayna iguma ceebeeyo. Haddaa ratid muuqaalkan dhameyso fadlan, yacni baryo ku baryaa, muuqaalka dhameyso, because hadaa soo wacad kuu sharaxi karin, ma fahantay? Because waqtiga ugu yar. Marka asxaabteeda, hadda waxaa idin keenay wejiga maasha Allah idinka dhigayo qurux, liisho, wax nabre ee wax gudguduud ee waa idinka bixi doonaa, taas guarantee waa, ma fahanteen? Wax la hubo aa idin keenaa. Taada kaleeto gabdhaha, anig sida hore ahaa jiro waa aragteen, sidaa hadda ahay. Hadda waxa igu dambeeya waxaa waaye faraha iyo inta. Insha Allah wiigan waa arki doontiin. Ana waxaa jeclahay filter idin masaaraye, telefoona ku duubtaa aan YouTube-ka ahaa, TikTok ahaa, meel walba filterna masaaraye, nololna iima shidno, albaabka balkoonka ii furan keliya ee galabayna ii tahay. Marka intaana hadda ani madooga igu haray iyo inta wax walba anaa qabsado, naag shaqaale ima joogto. Waa dareemi kartiin hooyo dhar dhaqayso, alaab dhaqayso, maanta dhan weelashay oomada iyo gacanta ku hayso, guriga dhaqayso, waa dareemi kartiin. Maanta haddaa boos ahaa lahaa, maanta waxba aa sameyn lahayn, gacmahayga sidaan ma ahaa lahayn. Laakiin hadda waxaa idin tusi doonaa insha Allah next week Waxaanu iga baxay waana idinka caawi doonaa insha Allah. Hadalka inaa idinku dheereeyo idinku badiyo ma rabi. Marka ugu horeyso body creamka idin soo qabanaa, intuu ii wada yaalaa, laakiin xabad xabadaa idin tusinaa. Body creamka waa kana, maasha Allah. Waa arki doonta, aniga ma isfaalinaya because haddaa wax badan aa ka ammaano waxaa isleediin waxeeda inay gadatay oo baahantaha, laakiin aniga lacagta muhiimadda ima muhiimadda waxaa asxaabteeda igu xiran oo YouTube-kayga daawato oo heerkan Ilaahay ka soko oo idinka isoo gaarsiisay. Waxaa inta ka helo YouTube waxaa ka hela ani mar walba ii muhiimsan, maadaama mar walba oo hadda kan waa tijaabinayaa because kareenkayga haddii aa maanta idin anfaco oo sidii caleentoo kaleeto oo najiitaa aragtiin waa badinayaa. Haddii kaleetana hadduu idin anficin, kolley ani sidaa hore waxayga u samaysan jira anaa iska samaysan doona, laakiin waa 100% insha Allah inaa ka heli doontiin. Kan hadda inaa furo ma jecli because waxaa sameysay xisaabaa ii taal, ma fahamtiin? Marka kaa isticmaalo waa kana isku siile waaye, caagana igu jira hadda waa dhameeyey, maasha Allah. Carafta waa yaabaysaa, wax shiir ee wax ma jirto, saasaa dhihaysaa. Waxaa ku dhahay qaboob raaxo, gacmahaaga dhan sabiibax sabiib wuxuu kuu noqonaa, liisho aday dhana isku wada noqonaysaa, ma fahantiin? Saasoo umarsanaysaa, maasha Allah. Waa ujeediin boodiga waa kan. Markaa marsatidna wuu kugu dhex dhumaa kareen sidiisaba. Waxaa waaye inaa jirkaaga inuu galaayo marba kareen jirkaaga hadduu galaayo quruxuu kaa dhigaa, waan ku cajibi doonaa. Waa ujeedaa wax hadda cadcad iga muuqda malaha, maasha Allah. Ujeedin saasuu kaa dhigaa, qaboob waa ka dareemaya maqaarka skinkaaga wuxuu noqonaa wax oo kalar kuma jiro, kii kale maxaa la dhihi jiray, new light kuma jiro. Qaboob inaad dareentid aa ku raaxaysatid maahane wax maqaarka kaa fiiqayo ma aha. Wuxuu ku siinaya jir qurux badan oo maanta xaadaada la arkaa, ma jeedaa? Haddii aa arkaysiin ma ogi, waa ka saasuu kaa dhigaya. Marka farahan intana waa idin sheegay, qof walba kareem markuu marsado khasab waa meelaha kusoo haraya. Haddii aa mar walba aa ku dadaashid wuu kaa baxaya, tartiib wuu kaa baxaya. Ani hadda wuxuu halaan igu jiraa waxay tahay, waa idin sheegay, guryaha hooyo ka ahay, hooyo walba way dareemi kartaa. Marka asxaabteeda waa kaas, maasha Allah. Kareenka kusoo dhawaada insha Allah, waa ka heli doontaa qiimo macquul eh. Ani waxay guriga ku samaystaa qiimo macquul eh oo idin raaligeliyo. Wax muhiimadda lacagta ma muhiimadda waxaa waaye inaa maanta aa heshid wax ku qanciyo, jir qurux badan ku siiyo, liisha kaa dhiga ada dhan oo maanta gacantaada magaalada aa ka qari karinoo qurux kaa dhigo. Marka waa kaas. Tanna waxaa waaye nabraha, gabdhaha nabraha dhibeen yariis waaye, caaga caaga haysiina, laakiin muhiimadda waxay tahay wax gudihiisa ku jiro. Kareenkan nabraha hadaa leedahay saa usoo aragteen hadda malisdhaha Samiira wejigaas lahaa jirtay misdhehaysiin waa may. Muhiimadda waxaa waaye kareenkan gudaha wax ku jiro aa muhiimadda ah. Ila soo tijaabi haddaa nabro leedahay oo wejigaaga oo maxaa la dhahaa nabro nafka kaa qaada guduud aa leedahay, haddii waxyar aa banaanka intay qoraxda ka qabowda haddaa sugi jirtid sidii anoo kaleeto hadda, laakiin insha Allah waxaas isku soo dhamaatay. 2023da Samiira idin soo baxday, ma fahanteen? Marka asxaabteeda waa kaas. Kanna kii wejiga waaye, weli ma sameynin. Gacmaha kareena ay marsan waa ka dhidida, ana waxaa dadka dhidido. Kareenkan maasha Allah ujeediin kan wejiga waaye, weli stickerka uma sameynin, waa idin tusanaa maadaama ani aa wixii aa gadaa marka hore inaa idin qanciyo waaye aa wejiga marsado. Wejiga waxyar isugu waa lasoo qoyaa, weligaa iska ilaali kareen adoo wejigaaga qoyneyn ha marsin. Waa soo laabtay asxaabteeda, wejiga halaana soo marsaday, intaa idinka tusi doono. Bismillaah. Bismillaah. Waa kaas. Ani waxaa jeclaa kareenka inaa khafiifa oo marsado, ma jecli inaan ka buuxiyo. Kareenka zaaid inuu igu ahaado ma fiicna. Kareen haddaa marsanaysid waxaa fiican inaa ka dhigatid Khafiif oo lagaa dareemo, ma fahanteen? Marka kareenkan hadda wejiga aa marsaday wuxuu kaa saacidaa haddoo nabro kugu soo socdo, nabro ma kugu dhacayo, yacni jirka maqaarkaaga dhib muu geysanayo, because waxaa ka hadlaya kareemo qaar waxaa jira oo haddaa isku dartid midkooda oo waxa leeyahay nabro inuu ku gaarsiiyo ama guduud ku gaarsiiyo. Waxaa ku jirta marka daawo ka hortagaysa waxaas dhan. Haddaa marsatid wax nabro iskuma arki doontid, wax guduud ee iskuma arki doontid, dahaarana haba sheeginbo. Laakiin hal shay aa sameyneysaa, ma ku seexanaysid kareenka. Haddaa ku seexatid ma fiicna maqaarkaaga, yacni zaa-id ina oo kareenka u dhexgalo ma fiicna. Maalintii dhan markaa maqribkii ama markaa salaada dukatid oo maqrib ama cisho markaa dukatid aa marsanay, waxaaga ku qabsanay ama filinkaaga iskaga fiirsanay ama musalsalkaaga waxaa adi samaysid. Xilliga u dambeeya seexanaysa muqsishaa tegay, face washkaaga qaadanay, dhacwa kusoo dhaqanaysaa, sariirtaada tegay adoo nadiif ah oo wejigaaga waxba lahayn oo rafaad iyo maqaarka ku xanuuneyn waa seexanay. Marka kareenkanna aad iyo aad uga heli doontiin wejiga waaye. Haddii aa nabro leedahay oo ama guduud aa leedahay ama haaro leedahay, kuwa haddaa iga soo dalbanaysid lacala haddaa kusii sheegaa, kanaa ku siinaa. Kan waxaa waaye nabrow kaa saacideynaa wejigoo nabar dhaawac ah. Kareen oo whitening ku jiro kaa hadda marsanayay, whitening cadaana ku jirto, jirkan sidoo kaleeto whitening ay leedahay, laakiin kan nabro kaa bixina, wax whitening ee ku jirto. Waxaa sameyneysaa nabra hadaa leedahay, kuwa kareenka nabraha ku siinaa, nabraha aa marsanay intii nabraha 3 days hadaa wax ku arki weysid lacagtaada celis waa, because wax la hubo ani ma rabi hadhow. Hadda badanaa TikTok waxaa arkaya gabdho wallahi saana iga dhigtay, kana iga dhigtay. No, ani waxaas ma jecli. Nabraha kuwa iska soo dhameynay, nabrihii markuu liisho noqdo wejigaaga hal nabar ku yaalin, haddaa cadaan rabtid markaas kareenka wejigaa ku xigsanaysaa, dhaca isku siinaysaa, kaal iska arag. Laakiin waxaa nabraha inteeda kaleeto haddaa kareenkan nabraha qaadanaysa, waxaa marsanay only meesha nabraha kaa ah. Haddaa inta ku leedahay meesha kugu badan, meeshii oo eber ah kareenka ma marinaysid, waa marini. Guduud haddaa tahay halahaana ka guduudanaa, mana halaana marsanay iyo inta marsanay bis. Hadda kareenkii marsan qabow waa dareemayaa leer wejiga. Kareen haddaa aragtid oo markaa marsanaysa oo ku gubayo hore, kareenkaas ka carar, skinkaaga ma aqbalayo, ma fahanteen? Marka hadal yaa idinku dheereyn gabdho, insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin kareemadan, maasha Allah aad. Insha Allah gabdho waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin kareemadan, aad iyo aad idin cajibi doonaa insha Allah sida ani uga helay mujeedin ilaa hadda, maasha Allah. Sabiibax sabiibax shaqada hadaa dhamaysatid saas iskaga marsanaysaa. Subaxdiina fiiri. Hal shay idin sheega idinka iloobay wejiga maadaama aa idin sharaxay. Wax su-aal kale hadaa u baahan tahayna waa soo wici kartaa lambarka meesha ku yaala, laakiin ani inaa idin sharaxa aa fahanteen, muhiimadda waxaa inaa fahanteen. Anigana muu barin inaa soo fariista aa hadlo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa ifahmi doontiin. Kareenka bodyga mar walba markaa aa marsatid waxaa fiican inaa ku qabaysatid scrub. Scrubkaas wuxuu ka saabuun iyo shaambo wasaq ma bixiyaan. Waxaa fiican scrub geedka gacmaha gashanay, scrubkaaga qaadanay habeenkii kareenka markaa marsatid, subaxdii musqushaada galay, scrubkaaga qaadanay, labada geedka gacmaha gashanaysaa ku dhahay, waa qaadanay, korka dhan aa isku siinay. Markaasaa waxaa jiro kareen oo la marsado oo bodyga ah oo maalintii guriga lagu joogi karo oo xaraaradiisa zaa-id een kuleelka iyo waxaas iyo qabow hadaa joogtid. Kareenkan hadda ani qabow hadaa joogtid waa marsan kartaa, kuleel hadaa joogtid waa marsan kartaa. Wax dhib ee maanta meel qabow loogu talagalo ama meel kuleel ee ma jirto, mar walba ku anfici. Scrubkana ani aada u jeclahay aa sameeyey, wax yar oo idinla wadaaga. Hadaa u baahan tihiin xataa waa iga heleysaa. Saddex scrub kala nooce oo intaba kala dhicin waaye. Ah, gacmaha hadoo kareen ii leeyahay wax dhan ma furi karin. Scrubkan saana usoo qaanay ani, scrubka jilaaca fiican mar walba ujeeda saana dhiisaa. Scrubka adeega ee midka oo banaanada oo dukaamada lagu gado caadi naturalka oo yacni caadi imaado ani ma jecel, because kaas hadaa soo qaado saas oo u mariyo khalaas waa kan. Laakiin fiiri, hadaa saas ugu rugtid jirkaaga waxaa ku jiro wax jirkaaga taqshiir jildiga ku jiro, maqaarka kaa qasharina. Af Soomaali dhib badana wax saa u sharax maba aqaanin mujeedaa. Saasa ugu rugay gacmaha jirkaaga dhan Woosasa waxaa la rabaa wax markaa saas u qaadid jirka dhan inaa ku balangarey kartid, aa ku masaajey kartid. Majeedaa hadkan saas hadaa waxaa la kasii nadiif leh kasii qaadide, saasa ugu rugay jirka dhan, gacmaha, korka, intaa ka gaartid dhan. Haddaa aa kursiga iska helay. Marka saana yeeleysaa, majeedaa, saasaa yeelay, inaa aragtiina umaleyna. Saasaa yeelay. Scrubkan haddaa habeenkii kareenkaas marsatid oo maalintii scrubkan ku dhaqatid, waa iska dareemi, adi nafsi ahaantaada iska dareemeysa insha Allah. Haddaa u baahan tahay asina diyaar waaye. Laba nooc kaleetaan kan bodyga dhanaa marsanay scrubkan, laakiin scrub laba kala idin tusina. Labadaasna waxay ka leeyihiin meelo. Scrub inaa isku soo qaadatid, aa kulli iska wada marsatid, waxaa lagu dhahaa face and body aa lagu dhahaa kan loo keeno, laakiin kan mugtaa wax walba waxaa ka sameysa adaa oge. Kan jirka bis aa marsanay, saas aa ugu rugiyo ku dhahay, saas ilaa aa xataa markaa ku rugaysid oo ku raaxaysanay, because waxaa dareemaya sabiibax sabiibax, qurux, jirkaaga dhan naacim oo kaa dhigaa, liisho. Waa kaas, majeedaa, iska soo dhaqaa. Midka kale idin waa iska soo dhaqay, waa kana, maasha Allah, jileec waxaa ka dareemayaa macaan, wax kale ma taqaaniin, macaan waaye. Marka hadda kan waa aragteen, maasha Allah. Haddaad tijaabisiinaa ka hadli kartiin, because hadda ay daawanaysiin le indhaha wax ma ka fahmi kartiin. Kanna mid kaleeto waa scrub kaleeto. Kan mujidiin ani waxaa sameeyay waxaa waaye soft waaye, saasaa dhihi, waa labay hoos, mujidaa, saasaa dhihisa. Hoos waxaa fadhiya wax maqaarka wasaqda ka rugaayo. Okay, inaa isdhexgelisid waa saasaa dhahay. Sug, inaa arkaysiin ma ogey, saan waaye, saas waaye, mujeeda. Waxaasaa ku jiro, waxaas waa jirka u baahan inaa lagu asina saas waa mas. Kan xataa bodyga waaya, jirka waaye, saasaa dhihi. Fiir, carafta ka daran wax walba, kan zaa-id u carfaa. Markaa kan ka qabaysatid, kan haddaa u dambeysiisid, maasha Allah, wuxuu noqonaa ku dhahay jirkaaga qurux, caraf. Haddana haddaa ka qabaysatid xataa carafta ma go-eyso. Waa kaas, shid diraca iga halaayo. Waa kaas isina gold waa dhexdiisa dahabi waaye, isku kalar ma aha kulligood. Majeedaa, waxaa ku jira wax saan haddaa dhahdid oo ku rugmayo oo waxa meesha jacjac iyo kaa saaran iyo qolofka iyo kaa qaadayo. Daawo haddaa marsatid oo kareen aa oo shaambo oo ku qabaysatid oo scrub oo ku qabaysanin, scrubyada kale ee haddana waxba kaama taraayo, wasaq kaama foqaayo. Waxaa la rabaa kareenkan hadda jirka markaa marsatid, saan haddaa dhahdo wasaqda adoo ujeedidoo jajabaa, saan haddaa dhahdid wasaqda dhan way kaa soo baxaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay scrub saa camal eh oo korka dhan saas ugu rugtid, ugu nadiifisid oo maasha Allah, ujeedadoo soo noqonaa de kalarka dhan oo goldiga ahaa wuu ka baxaa, soft asi dhan. Waxaa ku dhahay kaal iska arag, ma dareemi kartiin, laakiin insha Allah magab qof soo tijaabiyey iga gata markaa aragtiin, markaasaa arkaysin, ama idinka naftirkiina aad tijaabisiin. Waa kaas, saasuu kusoo baxa, quruxdu waa yaabaysaa, maasha Allah. Markay gacantaada wax kuu taqaano, wallaahi maasha Allah. Teeda kaleeto muuqaalka intuu dheeraan waxyaraa rabaa inaa idin sharaxo. Waa kaas, hadda iska soo dhaqaa, waa iska soo dhaqay, maasha Allah. Waxaa filayaa inaa fahamteen halka ugu dambeysa waaye, laakiin marsanaya afka idinka sharaxa because meel loogu talagalayaa jiro, ma fahamteen? Wuu bidiyeenay. Kan waxaa loogu talagalay meelaha madmadooga oo fahmi kartiin mano, meelaha madmadooga oo privacyga ah, xasaasida ah, labada meel, kilkilaha oo kaleeto, adi meel walba kaa madow oo qarsoon waa marinaysaa oo kurugi oo kurugi oo kurugi, maasha Allah. Korka kale ma marinaysid, meelahan oo kaleeto, meelaha kaleeto kulli waa wada marinay, ma fahante? Saas waa. Marka kareemada dhankiisa way naga soo dhamaadeen, maasha Allah. Waxaa dhiman inaad soo dhawaatiin oo hee orderka dhankiina waaye, insha Allah. Waxa fiican oo tayo lehna dhankeyga waaye. Aada umahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan.
Waxaa rabaa gabdhaha maanta dhahan shaqo abuur rabnaa, Samiir maxaa sameynaa? Horta ani hadda sunniyaha iyo indhaha korkiisa waxaa ii marsan makeup aa ii marsan, eyeshadow waxaas, because waxaa ku jira inaa waxaa baranoyaa makeup si loo mariyaa baranoyaa, cilaanka rabaa insha Allah inaan ku xijiyaa baranoyaa. Adduunyadan waxa waaye ma fiicna inaa isku haleysid meel un wax tartiib tartiib waa aqliyoobay. Yani ani hadda sidii hore miyi adduunya burisa ku jiraa inaa wax barto, aa shaqaysto, wax cun xirfad inaa barano gabdhaha daanahay muhiimay noo tahay. Marka gabdhaha sideedoo kaleeta ah, hooyo ah ama gabdhaha hooyo ahayn, gabar walbo maanta fursad jaanis ay haysato inay wax baran karto, xirfad iska barta. Cilaan haddaad taqaanid, wax kasta, harqaan haddaa bari kartid, haddaa aa cilaan bari kartid, wax alla waxaa jaanis aa haysta, macmacaan hadaa bari kartid, kaagii waxyaalahaas oo kale, cunto kale cooking ahaan hadaa bari kartid, jaanis aa haystaa, waxa hobbigaaga ah inaa sameysid oo kula talo lahaa. Haddaa jeceshahay inaa ganacsi noqotid, inaa wax gadgadid oo yacni kareemadoo kale, cosmetics oo kale hadaa rabtid inaa jeceshahay, waxaa jeceshahay inaa baratid aa kula talin lahay. Wax lacagna ha sugin lacag badan inay kuu imaado oo ama maxaa la dhahaa inaa ku baratid. Waxaaga yar aa heshid, Ilaahay ku siiyo, aruurso, aa ku bilaaban kartaa. Marka gabdho, dhiirigelinta dhankeyga waa insha Allah. Idinkan waxaa waa inaa ka fikirtiin waxaa idin dhaho. Ani markaa hadlo waxaa la rabaa inaad dhahid walaahi Samiir walaasheen waxay sheegayso, inaa ka fikirtid. Hadduu sax yahay aa qaadatid, hadduu qaldan yahayna meesha iskaga tagtid. Hadalku waa idinku dheereeyey, aada uga xumaa, raali ka ahaada. Kareemada, scrubyada, kan wejiga whiteningka, bodyga whiteningka, kii nabraha bixinaya, saddexda scrub kala nooca ah kulli diyaara idin tahay insha Allah. Mustaqbalkan waxaa rajeey doonaa waxyaalo badan inaan kusoo daro haddaa kuwaan ka heshiin insha Allah. Aada umahadsantihiin walaalahayga qurux badan igu xiran, aad iyo aada umahadsantihiin. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, madaxa ii saarantihiin. Ilaahay ajar ha idinka siiya halaa i daawateena, waqtiga igu bixiseen waa idinka mahad celina. Lambarkana shaashada idin soo saari doonaa haddaa u baahan tahay oo kalsooni ay jirto ama igu qabtiin. Ani walaalayatii wax xun idinma sameyna, wax wejigiina baasboor waaye inaa idinka haleeyo idinma ogolaanaya, anaa marsada waa kanay. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada.